Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, taasi oo soo dhoweyn lagu sameeyey garoonka diyaaraduhu ka aadan ee Aadan Cadde. Soo dhoweyn kadib waxaa faahfaahin ka bixiyey socdaalkiisa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, waxaana uu yidhi:
Saa la socoteenba, muddadan webiga Shabeelle yaa fatahaad waday oo deegaano badan oo Shabeellada Hoose ah yaa ku fatahayay oo dad badan barakac ku sameeyey, dhibaato badanna sameeyey. Afgooye ilaa iyo laga gaaro Qoryooley inta u dhaxaysa intaba, xitaa Wallaweyn haataa gaaray. Inaan deegaanadaasoo dhanna soo booqanno, dareenka dadka iyo baahiyaha jira in aan la qaybsanno, aan ogaano sida ay dadkaas ay wax u gaareen. Waxaan rabnaa marka sidii horey baan ugu baaqnay, mar labaad inaan baaq kale ku celinno, maadaama ay sii socoto aysan joogsanaynin dadkaas Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed oo dhibaatadaas baaxadda weyn ay gaartay. Nin kasta oo Soomaali ah oo waxaysto inuu u gurmado dadkaas biyaha ku dhex jiro, biyaha laga soo dhex saaro. Dhibaatada ay leedahay waa dareemi kartaan, nin gurigiisa ka soo barakacay oo biyo ay ugu galeen. Waxaa taasoo dhan ka sii daran biyahaas markii xal loo helo ama ay noqdaan, dhibaatada ka imaanaysa iyo cudurrada, arrimo caafimaad, gargaarka caafimaadka ka sii daran, oo waxaa suurtagala inay shuban biyood uu bilowdo, waxaa laga yaabaa inay malaariya bilaabato. Ayadaasoo dhanaa gurmad u baahan. Marka cid kasta oo dadka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan inay u gurmadaan dadkaas walaalahooda, hay'adaha samafalka iyo dowladda federaalkana sidaasoo kale ayagana ay gurmadaan, dowladihii kale ee gurman kara oo wax soo gaarsiin karana ay soo gaarsiiyaan. Safarka annaga safarkaas shaquu ahaa, waana joogi doonaa insha Allahu isbuucan hadduu Ilaahay yidhaaho. Dowladda federaalka iyo maxaa yeelay madaxda dowladdana wada tashiyo oo arrimaha federaalka ayaan kala samayn doonaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo oga diro madaxda dowlad goboleedka Puntland oo ay maanta tahay sanad guuradii 21aad, 22aad ee Puntland. Ayagana hambalyo inaan idhaaho, ciid wanaagsan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.